Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa howlgalo ka wadaan deegaano dhaca bariga Shabeelle Dhexe. Ciidanka dowladda ayaa howlgal ka bilaabay deegaano hoos yimaada degmada Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeelle Dhexe. Deegaanada ay ka howlgaleen ciidanka dowladda ayaa ah deegaan lagu magacaabo Juxa, kaasoo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsanaa kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoo halkaasna oo ku dhex mariyay iska horimaad kooban kaasoo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ee isku garab ah iyo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoo ciidanka dowladda ay la wareegeen deegaanka Juxaay ee hoos yimaada degmada Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeelle Dhexe. Dhaqdhaqaaq xooggan ayay ka bilaabeen ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda isku garab ah deegaanada degmooyin dhaca bariga Shabeelle Dhexe, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab qaybo ka mid ah gudaha Shabeelle Dhexe ay soo gashay, ayaa dadka deegaanka iyo dowladdaba ka dhaqdhaqaaq xooggan ka wadaan deegaanada degmooyin dhaca bariga Shabeelle Dhexe, iyadoo maantay ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isku dhinaca ay dib ula wareegeen deegaan lagu magacaabo Juxa ay ku sugnaayeen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab maalmihii lasoo dhaafay. Deegaanka Juxa ayaa ka tirsan degmada Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeelle Dhexe. Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayay ka wadaan ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka xaquudirirka ee macaawisleyda dhanka bariga Shabeelle Dhexe.